Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo dunida ku joogtaan, kusoo dhawaada goosgooska laga soo bandhigay xalqada 11aad ee taxanaha Sen Çal Kapımı ama Adigaa Gargaraacay Albaabka Qalbigayga. Taxanaha Sen Çal Kapımı si weyn ayaa hadeer loo wada jecel yahay, waana taxanaha labaad ama koowaad ee loogu daawasho badan yahay dalka Turkiga. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ayuu isbuuc walba u dhexeeya. Hercai, Mucize Doktor iyo dhammaan taxanayaashii dhan waaweynaa ee sanadkii hore iska haysteen meesha gadaal ayuu mariyay, inkastoo hal toddobaad keliya lasoo daayay kuwaasi. Laakiin Hercai kaalinta 14aad ayay ka gashay, ama wuxuu noqday musalsalkii 14aad ee loogu daawasho badnaa isbuucii hore, halka Sen Çal Kapımı uu noqday musalsalkii labaad ee loogu daawasho badnaa. Musalsalkii saddexaadna waxaa noqday Dhakhtarka Mucjisada. Haddaba Hercai wuu burburi rabaa. Horta aan aragna wixii kasoo kordho iyo xalqada 40aad haddii sarakac weyn uu sameeyo, sababtoo oo xalqada 39aad si fiican looma soo dhaweynin. Kama dhigna in xalqada 39aad ay eber ahayd amase la dayactiray, ee waxay ka dhigantahay daawadayaasha oo ka cajiseen, muddo dheerna wada sugayeen, sababtoo ah taxanaa waa lasoo daahiyey xilliga la daawan lahaa. Marka kooxda ayaa soo daaheen, daawadayaashana way ka cajiseen, marka wayna ka niyad jabeen. Marka haddeer xalqadii 39aad oo xiise leh ayaa lasoo daayay, si weyn ayaana loo jeclaaday. Sidoo kaleetana xalqada 40aad goosgooskeeda waa lasoo bandhigay. Marka aan aragna xalqada 40aad Jimcaha soo socda markii la daawaday sida loo soo dhaweeyay, hadduu ratingkeeda sare u kaco ama kaalinta 14aad ayay ku jirtay haddii kasoo ka sare kacdo, markaas xiise ayay yeelan doontaa. Balse haddii meesheeda taagnaato ama hoos usii dhacdo, markaas waxay ka dhigan tahay in taxanaa burburi doono gebi ahaantiisaba. Halkaas waxay war kasoo kordhato waa idiin soo gudbin doonaa. Aan usoo laabana taxaniina Sen Çal Kapımı iyo goosgoosyadii laga soo bandhigay. Laba goosgoos ayaa laga soo bandhigay taxanahan, waana laba goosgoos aad iyo aad u xiiso badan. Markaan labada goosgoos isku darno, dhacdooyinka guud ayaan sharaxaynaa. Marka labada goosgoos isku dhex jiraan, goosgooska koowaad wuxuu ka bilaabanayaa Sarkan oo daawanaya sawirka Eedda iyo isaga ay hore u galeen, iyo Eedda oo labisanaysa, keligeedna isla hadlayso. Eedda waxay leedahay iyadoo Sarkan la hadlayso misena keligeed ay tahay: "Sarkanow, haddii aad doonaysid qof noloshaada inuu soo galo, taasi micneeda ma ahan inaad shaqo siisid, ee waxyaabo ka fudud ayaa qofkaas loo sameeya si aad qalbigiisa u hanato." Haddaba Eedda waxay ka wadaa iyada ayay iska wadaa, waxaana macquul ah inay fahamtay dareenka Sarkan. Si kastay ahaataba, Eedda waxay doonaysaa inay nolosha Sarkan ka baxdo. Konturaadii iyo heshiiskiina wuu dhammaaday ayay leedahay iyadoo qof la hadlayso. Waxay u tagi doontaa gabadhii Saliina ahayd ayay ugu dambeyn u tagi doontaa Eedda. Eedda ayaa sir walba ka shafi doonto. Markay Saliina u tagto waxay leedahay: "Saliina, i dhegeyso, aniga Sarkan ima jeclo, waxna iskuma nihin, ee waxaad ogaataa Sarkan inuu si xad dhaaf ah kuu jecel yahay." Saliina ayaa yaabi doonto, kaligeedna fikirayso. Waxayna u tagi doontaa Sarkan hooyadiisii, waxayna leedahay: "Sarkan maskaxdiisa go'aan ha gaaro, uu isku dhex qasan yahay, meel uu go'aan qaatay iyo qofkii uu dooran lahaa ayuu ku wareersan yahay. Marka Sarkan go'aan ha gaaro," ayay leedahay, sababtoo ah Eedda iyada naftirkeeda, gabadhan Saliina naftirkeeda iyadana mashquul ayaa galay. Markii hadalkii Eedda u sheegtay kadib, kaligeed ayay fikirtay, waxay go'aansan lahayd ayayna ka fikiraysaa. Masaaxiibkeed Ferit ayay kasoo tagtaa oo Sarkan ayay eedaa oo jecel oo Eedda u sheegtay, mise saaxiibkeed Ferit ayay iska haysataa oo ay guur ku wada heshiiyeen? Waxay samaysay mataqaanaa? Marka Sarkan hooyadiis ayay u tagtay, arrinkaas ayayna kala hadashay. Sarkan naftarkiisu wuu wareersan yahay, go'aankii uu qaadan lahaana ma garanayo. Saaxiibkiis Engin ayaa la talinayo, wuxuu leeyahay: "Iskibrintan iyo micnaantan intaad iska dhaaftid, gabadhaysan kaa teganiyana kaa fakan Eedda ee jecelkaada u sheegay intay goori goori tahay." Muuqaalka xiga isla goosgooska waxaana la tusi doonaa Sarkan iyo Eedda oo waqti wacan wada qaadan doonaan, ayagoo wada jooga gurigii beerta. Eedda ayaa Sarkan ku dhihi doonto: "Sarkanoo, waad mahadsan tahay, noloshayda isbuucii ugu wanaagsanaa ayaan qaadanaya," ayay leedahay. Marka halkaas ayay waqti ku wada qaadan doonaan. Weliba waxaana la tusi doonaa Eedda oo ku hordo Sarkan laabtiisa. Arrinkaasna waxay ka dhigan tahay lama yaqaano. Marka ma waxay ka dhigan tahay Sarkan iyo Eedda jaceylkooda inay isku bandhigteen, ugu dambeynna ay isfahmeen? Xalqadda 11aad ayaan ku ogaan doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Engin oo saaxiibkiisii la talinaya misena ku leh, "Sarkan eeddaa yaysan kaa tegin, dhaqsi ka gaar, way bixi rabtaa. Eedda Talyaaniga ayay u socotaa ama Italy ayay u duuleysaa." Way anbabaxday, dadkii oo dhanna way macsalaamaysay. Sarkan ugu horeeyo. Sarkan ayay tiri macsalaame. Sarkan taleefaanka ayay kala hadashay, isagana wuxuu leeyahay, "Eedda ha bixin." Haddaba ugu dambeyn Sarkan wuxuu go'aansanayaa inuu iska joojiyo iskibrintan iyo ismacneyntan, si toosna uu ugu tago Eedda, wax walbana uu sheego. Wuxuu isku dayay inuu safarkeedii celiyo. Wuu soo ambabixi doonaa iyadoo soo baxday oo safar ah, misena usii socoto ay laboorkiisii ee diyaaradda u raacdo. Haddaba Sarkan gaarigiisii ayuu soo qaadan doonaa, Eedda ayuu waddada u gali doonaa si uu u celiyo. Eedda ayaa yaabi doonto, "Maxaa damacsan tahay, Sarkan?" ayay leedahay. "Iska kii fasax, inaan baxa ayaa rabaa, eelaboorka inuu socdaa, diyaaradda xilligeedii waa la joogaa, yaysan iga tegin." Haddaba Sarkan ayaa dhihi doona, "Ma bixaysid, meelaa aadaysidna ma lahan, waad ila joogaysaa." Eedda ayaa dhihi doonto, "Bal ii sheeg waayihii aan jooga ma xumee, hal sabab aan ku joogo bal ii sheeg, aan jooga ma xumee." Haddaba wuxuu dhihi doonaa, "Si wali ayaan ku jeclahay Eedda, sidaas ogow, ha iga tegin." Haddaba Eedda ayaa yaabi doonta markii hadalkaasi lagu dhaho. Goosgooska labaadna halkaas ayuu ku dhammaan doonaa, waana meel xiise leh. Ugu dambeyn Sarkan jaceylkiisii wuu bandhigtay, wuxuuna u sheegtay Eedda inuu jecel yahay. Haddaba xalqada 11aad maxaa dhici doona? Eedda miyay aqbali doontaa jaceylkii Sarkan, maadaama iyadana hoosta ay ka jecleed, mise waxay u malaynaysaa beentiisa iyo in uusan go'aan rasmi ah soo gaarin oo hadalkan uu iska dhowey si uu ku celiyina uu rabo? Oo sideedii miyo oo bixi doontaa go'aankeedii, miyood ku adkeysan doontaa? Lama ogo. Xalqada 11aad ee Arbacada lasoo bandhigo subaxa Sabtigada anagana halkan kusoo falanqeyn doona ayaan ku ogaan doonaa wax walbo. Inta ka horeysana Filmside Media wuxuu idin leeyahay, kanaalka hadaa ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaabin si wararka deg deg ama notification ahaan kuugu soo dhacaan. Share dhe, asxaabteeda la wadaag, ha ka faa'iidaystaan goosgooskan ay aad iyo aad u wada sugayeen. Sidoo kaleetana warbixinteena like inoo sare hadaa ka heshay. Dhinaca kale waxaan idin ogeysiineynaa, asxaab badan ayaana soo weydiisay xalqadda 29aad ee taxna Dhakhtarka Mucjisada inaan soo bandhigno, laakiin waxaan u maleynaynaa asxaabtaas inaysan si fiican noola socon. Xalqadda 29aad waxaa lasoo bandhigay Khamiis, anagana Jimco ayaan halkan kusoo falanqeynay, maalin Jimco ah. Marka waad ka baaran kartaa muuqaalada, dib u baar xalqadda 29aad ee Dhakhtarka Mucjisada season 2. Waan soo bandhignay, weliba waan soo codaynay, dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan kasoo qaadnay anagoo soo koobnay. Muuqaalkaasna wuxuu ka kooban yahay adiga 9 daqiiqo oo kaleeto. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad si fiican oola socotaan si muuqaalada maalintii saddex muuqaal ilaa afar muuqaal ayaan soo gelinaa, dhowr taxana ayaana ka hadalnaa. Asxaabta qiimaha badan, waa mahadsantihiin sidaa noola socotaan. Inta si fiican noola socoto, intaan si fiican noola soconina waxaan ka codsanayna inay si fiican noola socoto, kanaalkana subscribe saarto oo idinku dhiirigelinaynaa. Sheekooyin xiisa leh iyo musalsale xiisa leh oo kala duwan ayaan soo bandhigi doonaa. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.